Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa CNA. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobada aan idii haynana waxaa ka mid ah:
And today I've met the business leaders also of this country who've also shown their commitment to Somalia.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo maamulaha USAID Mark Green ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee dalka Maraykanka.
Maamuladii dugsiyada iyo wasaaradda waxbarashada in imtixaanka dugsiga dhexe iyo imtixaanka naqliga ah imtixaankuba waqti cayiman loo qabtay.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada. Militariga Suudaan oo war hor leh ka soo saaray xaaladda dalkaasi. Isku soo noqod wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kaleba u diyaar garooba. Halkani waa CNA, magacaygu waa Cabdinaasir Bambey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo maamulaha USAID Mark Green ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Kulankani labada ee mas-uul ayaa waxaa la isku soo qaaday ballaarinta iyo weliba dardargelinta ee dadaalada loogu horumarinayo waxbarashada, caafimaadka, nafaqeynta iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Sida warkan uu inoogu eegayo waryahayaga Cabdirasaaq Ciraade Samiir Cabdirasaaq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, maamulaha USAID Mark Green ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxay uga hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay ballaarinta iyo dardargelinta dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada, caafimaadka, nafaqaynta iyo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Mark Green u sheegay in Soomaaliya ay garowsan tahay taageerada lixaadka ee USAID iyo howlaha ay Soomaaliya ka wado, islamarkaana loo baahan yahay in lasii ballaariyo. Markii kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre weliba maamulaha USAID Mark Green. Maxamed Cabdi Xasan oo ka mid ah wafdigu uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ugu muhiimsanaa maanta shirarkaan la yeelanay hay-adda USAID deeq bixinta Maraykanka mas-uulka ah, waxaan kala hadalnay arrimo aad ugu muhiimsan oo miro dhal ah. Kulankii asaga ahaa waxaa ka soo baxay wax la taaban karo oo macno u sameynaya bulshada Soomaaliyeed. Saad og tahayba, wuxuu ra-iisul wasaaraha hormuud ka yahay in amniga wax laga qabta, siyaasadda loo dhan yahay laga shaqeeya, la kobciya dhaqaalihii oo hadda deyn cafiskii meel aad u wanaagsan inoo maraya. Waxaasoo dhan waxay u adeegayaan oo wax ka qabanayaan arrimaha bulshada. Waa in caafimaadkii wax laga qabta, waxbarashadii, dhalinyaradii shaqo abuur loo sameeya. Marka hay-adda iyada ee adduunka magaca aan kule USAID waxaan kula ballannay inay dardar gelisay, kor u qaada howlihii ay waddanka Soomaaliya ka waday. Saan la soconnaba, waddanka Soomaaliya 70% waa dhalinyaro, waxay u baahan yihiin shaqo abuur in loo sameeyo. Hay-adaha dowliga iyo deeq-bixiyaasha inay howlaha naga caawiyaan waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa amniga waddanka, waxay waxtar u noqonaysaa, wax ka qabanaysaa siyaasadda loo dhan yahay in nabadeynta waddanka laga wado. Kadib laamaha amniga waddankan ayaa shir lala yeeshay, ayagana waxaa muhiim ah wax ka qaban doona la dagaalanka argagixisada ayaan filanaa inay ka caawin doonaan waddanka Soomaaliya. Waxay ballan qaadeen in ay howlaha hadda Soomaaliya ka wadaan ay laba jibaaraan oo ay kor u qaadaan, dardargeliyaan, ay xafiisyada ay ku leeyihiin wadamada dariska ay suuragal noqoto in usoo raraan waddanka gudihiisa, ay ballaariyaan howlaha ay waddanka ka hayaan, ayna fidiyaan waxa ay hadda hayaan, ay kor u qaadaan ayay ballan qaadeen. Dabcan qorshooyin qaran baa waddanka jira, tubihii ayaa jira oo arrimaha bulshada laga filanay. Xiriir hoose ayaan la leenahay Hay'adda USAID ee Soomaaliya ka falgasha. Marka howlwadeenadii xafiiska ra'iisul wasaaraha ka shaqeynaya, wasaaradaha ka shaqeynaya dowladda Soomaaliya u helana ayaa la falgalaya, kana dabagal ku sameynaya ballanqaadyadu iyo xiriirka wanaagsan ee halkan laga sameeyey in loo raadiyo inuu miro dhala, hay'adihii dhigga ahaa ee howlaha fulinaynana shaqada ay wadaan. Dabcan waxaa lasla soo qaaday dee in xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, sida la dagaalanka argagixisada, deyn cafiskii meeshii uu marayay, guulaha laga gaaray horumarinta dhaqaalaha. Waxaan filaynaa sanadka dabeeqadiisa December in deymihii Soomaaliya lagu lahaa la cafiya. Waxaa loo garanaya S&P, hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay nagala shaqeynayeen. Guulihii laga gaaray laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay horumarka xagga mataqaanaa accountability-ga iyo hufnaanta.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay Samiir Cabdirasaaq oo warbixintaasi inoo soo diray. Maanta ayaa waxaa magaalada Beledweyne lagu qabtay munaasabadda ee lagu xusayo sanad guuradii ka soo wareegatay ama sanad guuradii 59aad ee ka soo wareegatay maalintii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayo 59 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska ciidamada xoogga dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, waxgarad, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Hiiraan iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay munaasabadda. Ciidamada xoogga dalka ayaa goobta munaasabadda ku soo bandhigay dhoolatus military. Taliyaha guutada 22aad ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay iyo Korneel Maxamed Ibraahim Muuse, taliyaha qaybta afraad ee AMISOM, ayaa si wadajir ah hambalyo ugu diray ciidamada xoogga dalka.
Dhiirigelinaysaa inay ciidamadaasi diyaar u yihiin inay haddeed nagala wareegaan hawshaan haynay. Ilaahay nii barakeeyo xafladani aan ku farxay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maanta waxay u tahay farxad iyo raynrayn dadaalka ay soo wadeen muddadii ay dhisnaayeen. Waxay ahayd dalkan Soomaaliya qarannimadiisa in la xoojiyo. Waxaan leeyahay xoogga dalka Soomaaliya hambaliyo, hambaliyo.
Ururada bulshada rayidka, xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka iyo waxgaradka ka qayb galay munaasabadda ayaa ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan ku ammaanay sida ay markasta ugu taagan yihiin difaaca dalkooda.
Marka waxaan leeyahay kuwii taariikh abuura noqda, waddankan xureeya, dalkan iyo dadkan mideeya noqda. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ka maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ballanqaadayaa inuu si dhow idinla shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, in wax kasta oo duruufihiinna adag ee idinsoo food saarana uu idinka xaqabtiri doono insha Allah.
Waxaan leeyahay dalku waa dalkiinnii, waana idiin baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan, baahidana aa ugu shaqaysaan. Haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaan ballan qaadaynaa maanta inaan shacabka reer Beledweyne idinka qaadno.
Maanta waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa maalin weyn, qoraxda kulul inaan khudbada sii dheeray ma rabo. Dal haddaas ciidan lahayn xor noqon maayo. Dad haddaas ciidan lahayn, dawlad aan ciidan lahaynne dawlad noqon mayso. Waxaan leenahay maanta waxay u tahay dadka farxad ay noo tahay. Aad baan maanta u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leenahay maanta waa 59 guuradii ka soo wareegata aas-aaska ciidamada qalabka sida. Waxaan meeshaan uga hambalyaynaynaa saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo alfleyda, xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan leenahay sanad guuro wacan, sanadkan sanadkiisa ku gaara caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaa aniga waa iiga duwan tahay maanta maalmaha kaleeto, waayo aniga waxaan ahay, waxaan ku dhashay xero oo military, waxaan ku soo barbaaray xero military ilaa hadda aan taaganahay, iyo maalinta hooyadii caloosheeda aan ka soo baxay xero military ayaan ku jiray.
Ciid munaasabadda munaasabadeeda kale ku gaara caafimaad iyo barwaaqo iyo dalka xura ku gaara, shabaabkana la dariira. Anuu ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan idinkula shaqaynaynaa haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaad tihiin maamul, haddaad tihiin AMISOM, inaan idinka barbar dagaalano haddii la yidhaahdo. Annaga oo ku hadlaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Wasaaradda Galmudug ayaa maanta kulan la qaadatay maamulayaasha dugsiyada, iyadoo ay kulankaasi uu ka dhacay Cadaado oo looga hadlayay wakhtiga cayiman oo la qabanayo imtixaanaadka. Sidaa warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Shaafici Shariif Maxamuud.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa kulana waxa ay la qaadatay maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug. Kulankana waxa uu ka dhacay xafiiska wasaaradda ay ku leedahay magaalada Cadaado. Kulanka ayaa ahaa mid wasaaradda iyo maamulada dugsiyada ay uga arrinsanayeen go'aaminta wakhtiga la qaadayo imtixaanada iyo habka loo marayo qaadida imtixaanada. Shirka markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee wasaaradda waxbarashada Galmudug Axmed Xuseen Khayre, waxa uuna si faahfaahsan kaga hadlay waxyaabihii kulanka ka soo baxay. Waxa uu sheegay agaasimuhu in imtixaanka shahaadiga ah lagu qaban doono ilaa iyo 7 degmo oo ka mid ah degmooyinka maamulka Galmudug ayna ku jirto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Shirka maanta waxaa ka soo baxay oo isku afkarteen maamuladii dugsiyada iyo wasaaradda waxbarashada in imtixaanka dugsiga dhexe iyo imtixaanka naqliga ah ee imtixaankuba waqti cayiman loo qabtay. Dugsiga imtixaanka naqliga ah ee la qaadi doono haddii la aadmo 11-ka bisha May ee soo socota, halka imtixaanka dugsiga dhexe ee shahaadiga ah ee wasaaradda hore u qorsheysay in la qaadi doono, wasaaraddu ay qaadayso, ayana la qorsheeyey in la qaado 18-ka bisha May ee soo socota haddii Ilaah yidhaahdo. Sida horeyna u iclaaminay oo wasaaraddu ay soo jeedisay, imtixaankaasi wuxuu noqon doonaa imtixaan wasaaraddu ay qorsheysay, bahda waxbarashada la tashatay, balaankeedii iyo qorsheedii waxaystay sanad dugsiyeedka wax ka bilowda haddii la idmo. Imtixaanka dugsiga dhexe ee sideedaadka waxaa qaadi doona wasaaradda waxbarashada, shahaadada waxaa soo saari doonta wasaaradda waxbarashada. Arday kasta oo imtixaankaas gala oo roll numberka qaata imtixaanka gala, shahaada loo samayn doonaa. Arday kasta waxaa lagala ardaygii shahaadadaas qaata wuxuu u fariisan doonaa, loo ogolaan doonaa inuu fasalka dugsiga sare uu fariisto sanad dugsiyeedka soo socda haddii la idmo. Waxaan imtixaankii ardaygii aan imtixaankaas gelin duruufo aysan jirin oo wasaaraddu aysan u fiirin darteed uma aqoonsan doono arday fadhiya fasalka dugsiga sare haddii Alla idmo. Marka bahda waxbarashada, maamulayaasha, waxaan isla garanay in imtixaankaas la qaado, laga qayb qaato. Waxaa lagu qaban doonaa haddii la yidhaahdo oo imtixaankaasi ka dhici doonaa 18-ka bisha May 7 degmo oo ka tirsan degmooyinka Galmudug, laga soo bilaabo Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Godinlabe, Cabudwaaq, Balanballe, Dhuusmareeb iyo Gurceel. Haddii la yidhaahdo degmooyinkaas aan isla garanay in imtixaanku ka dhici doono, iyo degmo kasto ayagana xarumaha lagu geli doono imtixaankaas yeelan doona. Wasaaradda korjoogay ka noqon doonta imtixaanka, macallimiinta iyo dugsiyaduna waa ka qayb qaadan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan isku afgaranay in imtixaanku sidaas ahaado.
Maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa socdaallo ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug, iyagoona kulamo la qaadanayay maamulayaasha dugsiyada ku yaala deegaanadaasi, kalena hadlayay sidii loo qaban lahaa imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ay qaadayso. Shaafici Shariif Maxamuud, CNA TV, Cadaado.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Mareykanka oo fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulankani ayaa looga hadlaya arrimo kala gedisan oo ay ka mid yihiin xiriirka labada dhinac iyo weliba iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee ka dhexeeya. Sida warkan uu inoogu faahfaahinayo Maxamed Andar.
Safiirka wadanka Mareykanka ee u fadhiya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland kulankan ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon iyo weliba wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Walow aanay kulankan goobjoog ahayn warbaahintu, haddana kulankan ayaa daarnaa isxog waraysi labada dhinac iyo weliba indhaindhaynta nabadgelyada buuxda ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda safiirkan iyo xubnaha uu hogaaminaya ay ku sugnaadaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA.
Magaalada Hargeysa.
Soomaalida dunida ku nool waxay aada u jeclaystaan, ha noqdaan kuwa baadiyaha iyo weliba miyi magaalaba, waxa ay aada u jeclaystaan dhaqista geela. Warbixin aada u xiiso badan oo ku saabsan geela iyo Soomaalida Kenya qeybo ka mid ah oo markaasi dhaqdaan geela ayaa waxaa wariyaheyna Maxamed Cabdi Bootaan uu ku booqday meel ay markaasi ku sugnaayeen dad Soomaaliya oo markaasi aada ula dhacsan geela iyo caanihiisa. Warbixintan ayuu inooga soo diyaariyay.
Geelu waa mid ka mid ah xoolaha ay Soomaalidu ugu jeceshahay, islamarkaana deegaanada ay Soomaalidu degto ahamiyad gaara ku leh. Gobolkani xeebta ee dalkani Kenya ayaa waxaa ku dhaqan xoolo dhaqato Soomaaliya, islamarkaana ka soo hayaamay abaaraha iyo weliba sidoo kale biyo la'aanta inta badan ka taagan gobolka Waqooyi Bari oo ay Soomaalidu degto. Muuqbaayaha caalamiga ee CNA ayaa waxa uu booqday halka lagu magacaabo Makina Road oo ka mid ah meelaha ay Soomaalidu geela ay ku dhaqato. Geelan ayaa caanihiisu waxa ay yihiin kuwa loo suuq geeyo magaalada Mombasa, Malindi iyo weliba sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya, iyadoona kumanaan kun oo geela oo ay Soomaali ay leeyihiin halkani lagu dhaqdo.
Bismillah, bismillah. Kulf kulf, bismillah. Ii soo dhib marka sidaan wadaagi jirnay, ma garanaysaa? Sidaan wadaagi jirnay.
Waxyaabaha ay soo jiitay islamarkaana weli ka mid ah dhaqanka soo jireenka ee Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah in cid kasta oo geel dhaqatada u soo hoyota in caanaha geela ay ku sooraan inta maalin uu joogayo. Waxaana looga kala yimaadaa gobollada kala gedisan ee dalkani Kenya iyo waddamada qurbaha sida Maraykanka iyo Yurubta.
Anigoo ah Xaaji Cabdiraxmaan Axmed, maanta waxaan joognaa Makina Road. Geelan aan maanta u nimid waa geelii ilmo Owdeer. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka nimid Bambaasaan ooga nimid, ka hor waxaan ka nimid Maraykan baan ka imid. Geela maanta waxaan u nimid dalxiis baan u nimid inaan aragno, waana ku faraxsanahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyaradii waa inay geel tabcataan.
Aadan Cali Awdeer waa xeeldheere dhinaca dhaqashada geela, isagoona gobolka Arizona ee dalka Maraykanka xeradii ugu horreysay oo geel lagu xanaaneeyo halkaasi ka hirgeliyey. Sidoo kale dalkani Kenya ayaa uu deegaanka Nanyuki waxa uu ku leeyahay xero geela lagu dhaqo. Waxa aanu kula kulannay halka lagu magacaabo Makina Road, waana kan isagoona faahin dheeraada inaga siinaya qaybaha kala gedisan ee geela.
Ha brother, waxaa weeyaan horta Arizona waa meel kulul oo gobollada America 50-ka state meesha ugu kulul weeyaan. Geelana inta badan horta kuleelku jecel yahay. Okay, wuuna ku noolaan karaa dhulka barafka ah oo qabow wuu ku noolaan karaa. Geelana waxaa u kala baxaa shan qaybood. Shanta qaybood uu u kala baxo waxaa weeyaan waa afka qalaad waxaa lagu yidhaha Bactrian, Dromedary, Llama, Guanaco iyo Alpaca.
No Soomaaliya bal.
Geela waxaa weeyaan waa shan qaybood familka la isku yidhaaho camel family, geela familkiisa. Marka wuxuu u kala baxaa shan qaybood. Dromedary waa geela halka kurus le, sorry. Bactrian waa geela labada kurus le wey. Laamada iyo guanakada iyo albakada waa geela way ka yaryaryihiin, sida deerado kale leegyihiin, kurs ma leh, laakiin waxay leeyihiin inta geela uu leeyahay bay leeyihiin. Waxay leeyihiin bahalkan xagalada lagu yidhaha af Soomaaliga ee la yidhaha kalawats, afka qalaadna kalawats lagu yidhaha. Marka waxaa weye muhiimad badan buu geela leeyahay. Geela inkastoo aan u baahannahay inaan fahanno geela laftiisa, dromedary-ga midka la yidhaha ee halka kurs oo aan dhaqanno haddaan Soomaali nahay, waxaan u baahannahay inaan kala fahanno asiga laftiisa saddex qaybood usii kala baxa. Saddexda qaybood oo usii kala baxa waxaa weeyaan waa geela hilibka, geela taranka iyo geela caanaha. Saddex qaybood buu kala baxaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku wacyigelinayaa meel walbay joogaan, markaad geela dhaqanaysaan, sababta aad u dhaqanaysaan waa inaad ogaataan. Haddaad caano ka doonayso inaad geeli hilibka aad meel dhigato ama geeli kale ee taranka ahaa maaha, waa in geel caano aad meel dhigataa oo haddaad caano ka doonayso weeye. Qof walba muhiimadda uu ka doonaya asagay jirtaa. Hadduu lambar ka doonayo qofka oo tiro iyo lambar uu ka rabo, geel ku fiican baa jira oo tarmaha, laakiin caanana aan lahayn, hilibna aan lahayn baa jira.
Waxaana sidoo kale halkaasi aan kula kulmay nin dhalinyaro ah oo ii sheegay in ay maanta ay ahayd maalintii ugu horreysay uu yimaado xero geela lagu dhaqo, islamarkaana uu arko iyadoo geela lisayo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdirasaaq Axmed Maxamed ah, ku magaca dheer Cabdirasaaq. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan Makina Road joogo, Marka aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan weligay, maxaa la dhahaa, meel geel lagu maalaya tegin. Marka waxay ii tahay dalxiis, waxayna ii tahay cilmi kororsi. Waxaan dhalinta, maxaa la dhahaa, jiilka saddexaad ugu baaqayaa inay, maxaa la dhahaa, dhaqankooda bartaan, inay dhaqankooda ka harin. Anigoo maanta magaalada Mombasa ka imaaday oo Makina Road ku sugan, waxaan ummadda, waxaan dhalinta ugu dhiirigelinayaa inay geela bartaan, ay dhaqankooda bartaan.
Geelu waxa uu ka mid yahay hantida Soomaalida aadka u jecel yihiin, iyadoona halkan aan haatan ku sugannahay oo ka mid tahay meelaha geela u dhaqo. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, deegaanka Makino, duleedka magaalada Mombasa.
Culimadiinka ku dhaqan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, khaasatan xerada qaxootiga ee Dhagaxley, ayaa maanta iskugu soo baxay salaad roobdoon ay ku allabarayaan si ay markaasi qoraxda kuleelka jirta halkaasi ay uga qabowaan. Waxaa halkaa warbixin inooga soo diray waryahayaga Cabdisalaan Salas.
Ilaahu baryada naga ajiib. Ilaahu madar baan kaa baryaynaa. Ilaahayow, ilaahayowna ajiib, ilaahayowna ajiib, ilaahayowna ajiib.
Culimada Soomaaliyeed ee ku nool xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa maanta oogay salaad roobdoon ah oo lagu dalbanayo in la helo madar barakaysan. Masjidka Abuubakar Sadiiq ayaa waxaa isugu yimid bulsho kala duwan oo si wada jira halkaasi salaad istimaaca ugu oogay. Salaada kadib, Shariif Cusmaan oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ayaa halkaasi kula hadlay bulshada, isagoo sheegay in dunuubta xooggan ee ka dhacaya caalamka dushiisa ay sababtay in abaaro iyo masiibooyin ay wajahaan bulshooyinka kala duwan. Waa kan Shariif Cusmaan oo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu isugu nimid oon ku qabannay xaflad roobdoon ah oo allabari ah xerada qaxootiga ee Dhagaxley, masjidka weyn Masjidda Abubakar la yidhaahdo. Culimada waxaa maanta iyo caamaduba iyo shubaanta dhammaan looma kala harin. Xaflad roobdoon ah oo allabari ah ayaa la isugu yimid oo lagu qabtay. Haddee waxaa weeye abaarta waxa sababahayana waxaa weeye waa caasinimada iyo gafafka iyo khilaafka Ilaahay amarkiisa la khilaafay ayaa u sabab ah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax alla iyo wixii idin asiibo sababta keentay waxaa weeyaan fabimaa kasabat aydiikum, gacmihiina waxa aad ku kasbateen weeyaan.
Sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan ayaa goobta munaasabadda ka hadlay, wuxuuna ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed ay iscafiyaan, isagoo xusay in looga baahan yahay inay isku naxariistaan. Waa kan Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aadan oo warbaahinta la hadlay.
Dhibaatooyinka aha oo weliba aad inoogu badan, aad inoogu badan, khaasatan hadda deegaamadan aan joogno inagu sii badan, oo hadda meelahan sida xeryaha oo kaleeto cabaadka ka yeedhahay iyo waxa un laleeyahay waxbaa wax ku soo baxay, uur iyo balaayo un la daldalahayo, waxaasi waxyaabaha ay ciqaabyada Ilaahay inoogu degahayaan weeye, dhibaatooyinka shadaa'iddu inoogu haystaan. Marka ikhwat al acizaa, dhammaan waxaan faraynaa dadka dhammaantood, Ilaahayaa ina faray subxaanahu wa tacaala, rasuulkaa ina faray, jiilan bacda jiilin baa weligii la isu soo fari jiray in Ilaahay loo soo laabto subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto, in beled iyo baadiye, safar iyo muqiim, mariid iyo mid caafimaadsan oo caafimaadsan, dhammaanteen waxaan iyadana isfaraynaa, ruux haween iyo ruux rag ahaba, kulligeen in Ilaahay la wada baryo subxaanahu wa tacaala.
Salaadan roobdoonka ayaa imaanaysa iyadoo bilooyinkii tegay kulaylo iyo abaaro baahsan ay ka jiraan gobolka Waqooyi Bari. Waxaana todobaadadii la soo dhaafay xeryaha qaxootiga cimilada waxay ahaayeen kuwo aad u sarreeyo, waxaana dhibaatooyin aad u ballaaran ay soo wajahday dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari. Cabdisalaan Salas, Tusme FM, gobolka Waqooyi Bari.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan Salas oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab warbixintaasi inooga soo diray. Haddaba daawadayaal, halka aad weli nagala socotaan waa CNA. Bal aan dib idiin xasuusiyo qodobadii ugu door corona.
And today I've met the business leaders also of this country who've also shown their commitment to Somalia.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo maamulaha USAID Mark Green ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington ee dalka Maraykanka.
Maamuladii dugsiyada iyo wasaaradda waxbarashada In imtixaanka dugsiga dhexe iyo imtixaanka naqliga ah imtixaankuba waqti cayiman loo qabtay.
Wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada. Militariga Suudaan oo war horleh ka soo saaray xaaladda dalkaasi. Haddii aynu aadno qodobka ugu dambeeyana, militariga la wareegay talada dalka Suudaan ayaa sheegay inay qorsheynayaan in xukunka dalkaasi ay gacanta u geliyaan xukuumadda rayid ah 2 sannadood kadib. Jenaraal Cumar Zeyn, abaanduulaha ee ka tirsan saraakiisha sare ee militariga Suudaan, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay maanta oo Jimcaha u qabtay oo uu sheegay inaysan dhiibi doonin madaxweynaha xilka sida xoog ah looga qaaday Cumar Albashiir, oo ay doonayaan in maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC da ayagu lagu wareejiyo. Sida warkan uu inoogu eegayo waryahayaga Cabdiweli.
Kumanaan qof oo dibadbaxayaal ah ayaa wacad ku maray in ay sii joogi doonaan waddooyinka caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Waxa ayna ku gacan sayreen bandow uu soo rogay golaha cusub ee militariga ee shalay xukunka dalkaasi la wareegay. Madaxweyne Cumar al-Bashiir oo muddo dheer soo xukumahayay dalkaasi ayaa shalay oo Khamiis ahayd la inqilaabay, kadibna xabsiga la dhigay. Balse dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa sheegaya in golahan cusub ee militariga uu qayb ka yahay nidaamkii hore ee Cumar al-Bashiir. Baaldegyadii ka dhashay xariggii madaxweyne Cumar al-Bashiir oo 75 jir ah ayaa markiiba isu bedelay caro kadib markii dadka dibadbaxyada dhigayay ay ku baaqeen in ay hor fadhiistaan xarunta militariga dalkaasi. Aroornimadii hore ee shalay oo Khamiis ahayd ayaa gawaarida militariga dalkaasi waxa ay galeen dhismaha weyn ee ku yaala magaalada Khartuum oo ay ku yaalaan wasaaradaha gaashaandhigga, xarunta ciidamada militariga iyo guriga madaxweyne Albashiir. Telefishinka iyo idaacadda qaranka ayaa hakiyey barnaamijyadii caadiga ahaa ee ka bixi jiray, waxaana wasiirka gaashaandhigga Cawad bin Cawf uu ku dhawaaqay in dowladdii la afgembiyey. Waxa uu sheegay in madaxweyne Albashiir lagu hayo meel ammaan ah, laakiin ma uusan bixinin faahfaahin dheeraad ah. Bin Cawf waxa uu sheegay in Suudaan ay dhibaato ka haysatay maamul xumo, musuq maasuq iyo cadaalad darro, wuxuuna ka raaligeliyey shacabka dilalka iyo rabshadihii dhacay. Wuxuu sheegay in militarigu uu xukunka dalkaasi sii haynayo muddo 2 sano ah oo ku meel gaar ah, kadibna dalka ay ka dhacayaan doorashooyin. Wasiirka waxaa sidoo kale uu sheegay in waddanka la gelin doono 3 bilood oo xaalad deg deg ah. Wuxuu intaasi ku daray in la laalay dastuurka dalka, xuduudahana la xiray ilaa iyo amar dambe, iyo in la xiray hawada dalka muddo 24 saacadood ah. Dibadbaxyada ayaa soo bilowday bishii Diseembar, waxaana markii hore ay ka dhasheen sixir barar ku yimid maciishadda, balse markiiba waxay isu beddeleen kuwo ka dhan ah dowladda. Dadku waxay dalbanahayaan in madaxweyne Albashiir uu iscasilo. Saraakiisha dowladda ayaa sheegay in 38 qof ay ku dhinteen tan iyo bishii Diseembar, balse hay-adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa sheegtay in tirada intaasi ay ka badan tahay. Madaxweynaha Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa wakhtigiisii ku soo dhammaystay dagaal oo Suudaan waxa uu ku qabsaday afgembi militari sannadii 1989-kii. Xukunkiisu wuxuu noqday ilaa iyo sannadkii 2011-kii mid ka mid ah xukuumada ugu adadag Afrika. Tan iyo markii uu la wareegay awoodda dalka Suudaan, wuxuu ku jiray muddo 21 sano dagaal, kaasoo u dhexeeyey waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi. Inkastoo ay dowladdiisu gashay heshiis lagu soo afjarahayo dagaalkaasi sannadkii 2015-kii, muddo yar kadib dagaal kale ayaa ka qarxay gobolka galbeedka ee Daarfuur, waxaana gobolkaasi lagu eedeeyey in madaxweyne Albashiir uu sheegay in uu xasuuq u geystay dad shacab ah. Maxkamadda dambiyada dagaalka ee ICC da ayaa dacwad ku soo oogtay madaxweyne Albashiir, inkastoo aysan gacanta ku dhigin.
Haddana wuxuu guulo isxigxiga ka sameeyey doorashooyinkii sanadii 2010-kii iyo 2015-kii, walow ay ka soo horjeesteen xisbiyada waaweyn ee mucaaradka. Amarka xarigga Albashiir wuxuu sababay mamnuucidda safaradiisa caalamiga ah, hase yeeshee wuxuu safaro diblomaasi uu ku tegay waddamada Masar, Sacuudi Carabiya iyo Koonfur Afrika, inkastoo markii dambe lagu khasbay inuu si deg deg ah uga baxo Koonfur Afrika bishii Juun ee sanadkii 2015-kii, kadib markii la sheegay in la tixgeliyo dhaqangalka amarka maxkamadda ee xarigga Albashiir.
Akhyaarta hawada ah inaga daawanaysa ay guud ahaan iyo gebi ahaanba intaasi ayaa kusoo afmeeraya war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta markaasi nagala qayb qaadatay warka guud ahaan iyo gebi ahaanba. Intaynu kulmi doono warkan warka xiga, waa anigoo Cabdinaasir Bambi oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabad gelyo.